KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Aryaadhaha heer Kalamaanow, qaarkiin ma xusuustee hadda ka hor waxaa jiri jirta hees la yidhaaho "Ila tali walaal, ila tali walaal, aan kuula taliye, toogadaada noo sheeg walaal."
War talada lankaas adaka sheegaas ani hatta umbaahan lamudun hamiin ma iska aragay bahal hilimilileeye ama baraarug lileeye, waa soo qarwey, waa soo qarwey, waa riyooday araasan isan warna miyaw sianan jeef leehka kahe war ay lagan nimiyaw ay lahaysad ay guruun ino ila maamul fadohay war faragelinta oo dhaaftana walaha reed mayha ii dhiiday widaadko idan tahliili jiray noonan saada oo wal tahliil ay intufaan arberyaawn iska suwaysana hoosan tala kale ii dhaantan reer kalamaan itin isan siintaalla.
War weligay ma arkin riyo beesha caalamka ay soo fargelinaysee, dadka beenta ka daa.
Horta riixaytaa tiiridayda oo ay cunaysa aan arki jira miyaysan ahayn?
Warnimayow, riyo laguma tashado lagamana tashadee, qofkii riyooday bay qusaysaa.
War waa dowladda Qatar waxaa riyada ku dhisaya dekadaha iyo jidadka Soomaaliya ku yaalla oo dhan.
War adeer, annaga dekadayadii Berbera waxaan riyo ku siinay Kuuriyada Waqooyi oo John Wankin.
Warnimayo, waxaasi riyo maahane, anigaa waxaan xala ku riyooday dowladda Soomaaliya oo muddo kororsi odayaal dhaqameedka weydiisanaysa sidiina ayagu soo doorteen.
War sugitaanka amniga Muqdisho ee booliska riyo maahayna, waa run.
Wareedhaha, war ma haysaana, waa iska murantaane. Madaxweyne Farmaajo maanta qaar culummada Soomaaliyeed ka mid ah ayuu shir u furay.
War culimmadii Somaliland ma ku jirteen niyow?
Horta qowdhin aan la yaabay. Mar wuxuu leeyahay dowladda jaarka aan nahnay, marna wuxuu leeyahay culimmadeena shirka ma ku jirtay. Marka qowdhinow, adiga dhana suraacay soo heshii.
War kula jire kaana jire weligaa miyaadan maqal?
War naga joogona dhegaysta. Madaxweynuhu culummadu shirka u furay wuxuu ku yidhi: "Innaga iyo Shabaabna heshiisiiya."
War Shabaab haddii lala heshiinayo, inta aysan dadka baabi'in maxaana loola heshiin?
War madaxweynaha khudbaddiisii ma idnaan dhegaysano, wuxuu yidhi waxaan hawsha ka wadi la'nahay siyaasiyiin mucaarada iyo faragelin shisheeye.
War madaxweynuhu ma iloobay tubta siyaasadda loo dhan yahay?
Nimayahabow, anigu taas waxaan ka dhihi lahaayow taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtay tehe, taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtay tehe, haye.
War saas maahane, waxaa la yidhi tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani, isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed. Tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay. Arruntaw lankii tuurkayaala tabtiisun jiifda usi gorode.
Horaa waxaa loo yidhi aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne.
War tanina waa yaabe, ma taasaa keenteen maantana?
Warwar ma haysaana, madaxweynayaashii Geedland ee Nairobi joogay waxay la kulmeen beesha lixaad oo loo yaqaana beesha caalamka.
War Nairobi maahan meesha lagu shiray, waa Muqdisho. Waxaana ku shiray hay'adaha garsoorka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay shirkaasi sidii loo fulin lahaa xukunnada maxkamaduhu ay ridaan.
War guddoomiyahayagii maxkamaddiinna sare meesha ma joogay?
War waan soo dhowaynaynaa haddii Somaliland ugu soo biirtay.
Warnimayo, waxaa la yidhi nabar halisa maantaoo kalea laga jawaabaye, sokor baa qaraaraatay yaan layga dhaadhicine, xoolana ninkii dhaqan jiray tani ka haysaaye, lax duqowday waa la arki jiray, tanise waa nayle, hasha inay gunjaysay rabtaa caana beeshaduye, ka ceshada haddaad leedihiin waan idiin digaye. Intaasaan idiin sheegayaa, aamus laga roon.
Intaasaan idiin sheegayaa, aamus laga roon. Maad haddana tiri.
Warnimiyaw, bilaasha fartaha inka teegasan maaheen ana isaaga hatiiftolay.
Jiri laakiin tiifkun tiif eesanga ii nagdi.
My brother, tiif meesha laga helo soldier waa inuu joogaa, police stationkan la geeyaa.
War aana hel kurburoog mi ihi ana.
Warnimayo haddaa rabtiin inaad luntiin, Axmed Yuusuf Saleemaan raaca.
War ninkii Turkiga ku wareera inuu Axmed Yuusuf Saleemaan eedda saaraya oo malaynayay.
War waa iska qaylinaysaan, war ma haysaane. Meesha balaayada iyo bugtu ka dhacday maanta Muqdishona maahan, Turkigana maahane, waa Sirilanka. Runtaw sirowma liibana waa la eri.
War saas maahan, sirinbaqaba saabbaa biyo celshaa la yidhi.
War adeer, waad wareertee, waa sirmaqabe allow sahana.
War haylo waalanine, waa Sirilanka. 8 qaraxaa lala beegsaday kiniisado iyo huteello dad badani joogay. 200oo qofood waa dhimatay, in ka badan 400na waa dhaawac baa la leeyahay. War buda buda wariye Donald Trump haniinshaagi warkaasay mayna eray 138 milyan qofooda ka dhimatay, meelin dadya 21 milyan nyaanyaw.
War hadduu Donald Trump dadkii maanta Srilanka ku dhintay 138 milyan ku sheegay, dadkii qaraxii Sooba nooga dhintay misuu ku sheegay?
Dowladda aan wadaagno badda Hindiya ee Srilanka, marka hore waxaan uga tacsiinayaa dadkii qaraxyadii maanta uga geeriyooday. Waxaanse ugu baaqayaa inay dhagxaan isaga xidhaan jidadka si ay cadowga uga badbaadaan.
War mudana taas unika dhiban dad kala maabanan dardaarantoy.
Warniyo waxaana shubaysaanu garan maayee, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Imaaraadkii ma ka soo laabtay?
Aryaadhaha, madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiira gurigiisi Baaris lagu sameeyey, waxaana laga helay 300,000 oo dollaroo kaasha, 6 malyan oo yuuro kaasha iyo 5 malyan oo lacagta Suudaanoo kaasha. Ciidankii lacagtaas helana anaa qaadaya, anaa qaadahay isku dagaaleenaa la yidhi.
Kaash badanaa wax u sarrifa miyuu waay?
War lankaas Cumar Xasan Albashiir ee madawiine caqli badan ahay reer Suudan walaayikin aamaw haankayna meel degsuhu arrimaha.
War waxaad aad sheegaysiin wax ka weyn ah ayaa dhegaysta. Diyaaraddii Maleesiya ee 5 sano ka hor luntay waxaa la dhahay jahay qaldana laga raadinaya, haddii koowa jahadii saxda la raadinaa la yidhi.
5 sano ka hor walax dhumayoo jaha qaldan laga raadihaya, hadda jahay ku maqan yihiin intaa laga raadihaa.
Caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
War dad anogahay ma guuraane, idinkuna waxba ma dhaantiin, ordoon lagu kala kaxeeya meeshan iyo.
Na kala kaxeeya waryaaleetag.
Naga.